Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta kulan wadatashi ah Muqdisho kula yeeshay qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda ee dalka, iyadoo Soomaaliya xilligan arrintii ugu weyn ee la hadalhaya ay tahay habka doorasho iyo nooca doorasho ay noqonayso doorashada dalka kusoo wajahan 2021-ka. Waryahayaga kale ee magaalada Muqdisho, Maxamed Xuseen Daacad, ayaa ka warramaya.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa in muddo ah waxay wadeen kulamo iyo la tashiyo ay la sameynayeen xisbiyada siyaasadda ee dalka iyo sida loo falanqeyn lahaa doorashada soo aadan iyo qaabka loo wajihi karo. Isxog waraysi ku saabsan dhinaca doorashooyinka ayaa la iska weydiiyey sida xilligan ugu habboon ee lagu wajihi karo doorasho dalkan ka qabsoonta. Cabdirasaaq Bashiir Maxamed oo ah xogayaha guud ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa waxa uu sheegay in dalka doorasho ka dhacday ay u baahan tahay mas'uuliyad weyn.
Dalka meel kasta oo mujtamaca Soomaaliyeed degan yihiin ayuu asteeyey ama sahamiyey. Sahmin baa lagu sameeyey laba qaybood ah. Midna waxaa laga sameeyey satellite-ka, midna waxaa laga sameeyey cagta ayaa loola tegey. Shaqaalaa la diray temporary ah, iskuul walba oo ay ka dhici karto doorashadu ama lagu qaban karo ayaa la tegey. Waxaa midaas weheliyey oo iyadana garab socday tiirka afraad oo wuxuu yahay xisbiyada in la diiwaan geliyo, oo idinku haddaad nagala joogtaan. Iyadaa waxay u baahan tahay xafiiskii in la furo, shaqaalihii loo diyaariyo, nidaamkii loo sameeyo, habraacii loo sameeyo, website-kii loo sameeyo. Dhammaanteedna guddigu meel fiican ayuu ka maraya.
Dr Axmed Xasan oo ka mid ah mas'uuliyiinta guddiga madax bannaan ee doorashooyinka ayaa waxa uu sharaxay jadwalka howlaha doorashooyinka.
Diyaarinta doorasho, wacyigelinta codbixinta ee isdiiwaangelinta. Qaybteena outreachka, qaybaha ugu waaweyn oo kamid ah guddiga doorashooyinka, waxay aada u diyaariyeen in qorshahaas uu yahay qorshe qof walba oo Soomaali ah oo ama wax qof waxbarta ha ahaado ama qof aan waxbaran ahaado, in wax ay fahmi karaan iyo nidaam ay ayaga ay ku fahamsiin karaan siday wax u dooran lahaayeen inay u diyaariyaan, ay u gaarsiiyaan.
Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ku sugnaa madasha ayaa aada uga dooday sida laga yeeli karo doorashada soo socota, waxaana ka jawaabay su'aalaha ay ka keeneen xisbiyada mas'uuliyiin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka.
Anaka axsaabta siyaasadeed haddaan nahay, waxaan xafiisyo ka furanay maamul goboleedyada. Sidoo kale guddiga madaxa bannaan asna xafiisoo ka furtay. Xafiiskii guddiga madaxa bannaan lama xirin, uu shaqeeyaa, kuweeniina waa la xiray. Guddiga madaxa bannaan ma kala hadlay maamul goboleedyada xiritaanka xafiisyada axsaabta siyaasadeed? Waa kow.
Qofka doorashada ka qaybgalaya waxaa ka reeban inuu maskaxda la-yahay, inuu qaybtii hore oo kii hore ku qornaa proportion ku qornaa PR ta ku qornaa, inuu maxbuus ahayn, miyir kale ahayn, ajnabi uusan ahayn. Qaybtii dambe waxaa lagu reebay waxaanan doorashada ka qaybgeli karin maxbuuska.
Waxaa leeyahay one man one vote waa dhacaysaa. Guddiga murabiyadiina inoo dejiyaan waa fiican yihiin, waa mahadsan yihiin. Annagana waxaan u jeednaa waxa la sheegaya wax ka weyn inay jiraan. Rajadana waxaa moodaa in mar walba subax ka subax ka dambaysa in hawsha dhacayso.
Plan B ma jiro. Doorashadu waa sharci. Marka shayga doorasho la yidhaahdo maaha, yani maaha humanitarian, maaha wax deeq bixina maaha, waa shay sharci ah. Election inaad qabatid waa sharci. Haddii aan haddaan soo bixin electoral law, sharci doorasho haddaan soo bixin, plan B muxuu noqonayaa? Xagee u raacaysa? Yaa ku qancinaya? Ma qof baa qof ka qaylo dheer ama ka cad dheer? Sharci waay waxaan. Marka ma jiro plan B wax la yidhaahdo. Hadday ka baxdo doorasho qofkii coda, waxay ka baxaysaa mandate guddiga, waxay tegaysaa meel kale, odayaal kale iyo nidaam kale oo dowlad goboleedyada iyo waxaas ay ka maaragto. Caqabadaha amni ee ku xeeran doorashada caqabaday leedahay waana ognahay, waddankeena la wadaagtaa dhaqaale, sharci, amni, siyaasad, caqabaday leedahay. Waxaan rajeynaynaa caqabadahaas muddo badan baa haysanaa hadda. Haddeer ma quusan karno. Waxaan haysanaa 12 bilood. 12 bilood waxaa suurtagala March in la isku yimaado, la heshiiyo, kabacdina la qaybsado, wuxuuna lagu heshiiyo.
Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN,